الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba dadka qiimaha badan ee aad taageerayaashii ururka Ogaal ee guddoomiyaha ka ahayd Rooda Cabdi Muuse oo halkan ka hadashay iyo taageerayaasheedii, hoggaankii urur siyaasadeedka Ogaal iyo dhammaanba taageerayaasha hoolkan soo buuxiyey maanta, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayr. Xafladdani waxay ahayd xaflad aynu u qabannay markii ay midoobeen urur siyaasadeedkii Ogaal iyo xisbiga Kulmiye xilli hore, oo ay ahayd xafladdan xilli hore in la qabto, laakiin la haleeli waayey, la mashquulay, ay dib inooga dhacday. Ayaa Ilaahay maanta inoo qadaray inaynu xafladdii maanta qabanno oo aynu hoolkan Maansoor ku qabanno. Waannu mahadnaqaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Rooda Cabdi Muuse, hoggaanka urur siyaasadeedka iyo dhammaanba taageerayaasha ururka Ogaal. Waxaannu leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Go'aanka ah inaad la midowdaan oo aad ku biirtaan xisbiga Kulmiye xilli horaad qaadateen, xafladda ayuunbaa dib inooga dhacday. Waxaannu idin leenahay jasaakum Allahu khayr. Intaa dabadeed, hadalla aad u qiimo badan baa halkan laga yidhi oo ay ka yidhaahdeen dadkii hadlay dhammaantood, si gaara siyaasiyadda aad iyo aad iyo aadka miisaanka u leh Rooda Cabdi Muuse, oo urur siyaasadeedkii Ogaal uu ahaa ururadii siyaasiga ahaa ee soo baxay ee gobollada dalka oo dhan ka helay codka aad iyo aadka u badan, oo ay ahayd Roodi qofka keliya ee dumara ee urur siyaasadeed furatay kuna guulaystay ee heerkii loo baahnaa soo gaarsiiyey ilaa ay noqotay urur siyaasadeed ka mida ururadii soo baxay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaannu leenahay Rooda. Waan hambalyaynaynaa inan daayar oo hoggaamin wanaagsan ku yeelatay Somaliland, dhallinyarteeda, daayarteeda, hable iyo wiilalba, taageero badan gobollada dalka oo dhan ku leh. Waxaannu uga mahadnaqaynaa Rooda inay iyada iyo ururkeedii iyo taageerayaasheedii gobollada dalka oo dhan joogay ay ka mid noqdeen kuna soo biireen xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaannu leenahay. Ku soo biiritaanka ay Roodi ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, way u sahamisay, way ka fikirtay, way u dadaashay, waxay isweydiisay waa halkee halka ku munaasabka ah cududaada iyo caqligaaga, dareenkaaga iyo codkaagaba halka aad geysaa waa halkee. Waxayna go'aansatay inay geyso xisbiga Kulmiye, inay u hiiliso madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, oy ugu hiiliso inuu mar labaad ku guulaysto madaxweynenimada dalka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay Roda iyo ur siyaasadeedkeedii Ogaalba. Walaalayaal, tartan xalaala oo ururadu ay soo tartameen, maanta la tartamayo, lagu tartamayo hoggaanka dalka halka ugu sarraysa, lagu tartamayo saddexda xisbi qaran ee soo baxaya, waa tartan walaaltinimo, waa tartan xalaala. Waxaannu sheegaynaa haddaannu xisbiga Kulmiye nahay, waxaannu sheegaynaa haddii urur siyaasadeedka Ogaal ee xisbiga Kulmiye ka mid noqday aanu nahay, haddaannu nahay midowga Ogaal iyo xisbiga Kulmiye, ummadda cidda codaysaa waa dhallinyarta, waa hablaha, waa wiilasha, waa dumarka. Soo maaha? Xaqiiqdu taa weeye. Codku halku yaalla waa halkaa, ma yaallo codku odayaasha koofiyad baclayaasha ee reeraanu matalaa yidhaahda ee waxay doonaan ku hadlaa. Inta badan maba codeeyaan, in badan oo ka madi maba codeeyaan. Codka cidda bixisaa dhallinyarta weeyi, hablaha weeyi, wiilasha weeyi. Waa generationka ay maanta Roodi hoggaaminayso, waa generationka xisbiga Kulmiye hoggaaminayo, waa generationka iyo faca iyo daada Kulmiye uu ogyahay inay codeeyaan ee guulaha badan ee xisbiga Kulmiye u gaadhay dadka gaadhsiiyey daayarta, dhallinyarta reer Somaliland wey. Waa kuwa fahmaya ee garanaya meesha loo socdo iyo meesha laga yimid, halkee laga yimid, halkee la joogaa, halkeese loo socdaa. Halgan dheer baa la soo galay.
Cadow badan baa maanta, cadow badan baa maanta inoo tashanaya. Halkaynu u soconnaa? Aqoonsiga Somaliland ayaa diidan maanta cadowgeenna. Daayarta fahmaysataa ayay Roodi hoggaaminaysay oo xisbiga Kulmiye hoggaaminaya, waana daayarta codaynaysa, waa daada codaysa, waa intii Kulmiye guushiisa ku suntanayd, waa intii Marwarooda walaashay ay hoggaaminaysay ee ururkii Ogaal cirka geeyey weeye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale. Walaalayaal, dhawaaqyada baxaya iyo hadallada baxaya Kulmiye wax ma yeelaan. Kulmiye waa xisbi qaran weeye, waa xisbi 14 sannadood talada dalka hayay, waa xisbi 22 sano jiray weeye, waa xisbi qaangaadhay, waa xisbi dabaylaha iyo duufaanadu aanay waxba yeelayn oo sida uga baxo yaqaano weeye. Hadduu oday dhawaaqo iyo hadduu mid yidhaahdo xisbiga Kulmiyaan ka baxo, hebel baan tegey, shalay xil ka hayay, Kulmiye wax ma yeesho. Kulmiye waa xisbigii halganka, waa xisbi ay hoggaaminayaan rag xaalado adag dalkan ka soo saaray, waa xisbi ay hoggaaminayaan dad indheergaradii, waa xisbi ay hoggaaminayaan dad dalkan iyo dadkan u damqanaya oo ay dadkuna og yihiin, ku og yihiin daacadnimadooda, ku og yihiin dulqaadkooda, ku og yihiin halgankay u soo mareen, ku og yihiin halka ay hiigsanayaan ay dalkan gaadhsiinayaan. Walaalayaal, waxaa xaqiiqa hooyada ubadka dhasha ayna wada dihatayna wada dhashay. Hooyo waa qofka ugu qaalisan kownka qofka ku nool, soo ma aha? Qof walba hooyaa dhashay, soo ma aha? Qof walba hooyaa dhashay. Hooyo la'aanteed miyaa la noolaadaa? Hooyo la'aanta miyay cidi jiri lahay? Maya. Waxaan uga jeedaa hooyadu xilliga ay ugu xanuun badan tahay, ay ilmayso, ay oydo, ee inta ag joogtaa la ilmayso, ee xanuunka haya ay u adkaysan kari weydaa, waa xilliga foosha. Waa xilligay hooyadu ilmaha Ilaahay caloosheeda ku beeray ay umulaysa weeye. Daqiiqadahaasi daqiiqadaha hooyadu ugu xanuunka badan tahay, ilmayso, ee dhakhtarku uu ku yidhaahdo oy oo caloosha ha ku xajinine, waxaa calooshaada ku jira dhe oo ilmada badi uu yidhaah wey dhakhtarku. Soo sidaa maaha? Waa hooyooyinkeen. Ilaahay intii dhimatayna jannada ha geliyo, inta noolla Ilaahay cimriga ha u dheeriyo, caafimaadna ha siiyo. Xilliga caynkaasa hooyadu daqiiqada dabadood ama saacada dabadood farxadda iyada ka soo baxda iyo agteeda inta joogtoo dhanba way mashxaradaa. Waxaa loo mashxaradaa oo lagu farxaa ilmaha Ilaahay keenay ee inanta ah ama wiilkaasoo maaha. Somaliland marxaladaasay maanta taagan tahay. Waxay taagan tahay inay Somaliland oo maanta 33 sano ictiraaf raadinaysay, maanta xanuunkii ugu adkaa uu inahayo oo cadowgeennii meel walba isku haban wacday, hase yeeshee mashxaraddii iyo farxaddii iyo aqoonsigii biidni Illaahi tacaala ayaa maalmaynaga xigaan, soo maaha? Ilaahay idamkii waa taa weeye. Marka xanuunkaa hooyada haya, aalaamta iyo alamka iyo xanuunkaa haya ina dhibi maayo. Waxaynu ognahay waxa xigaa waxa weeye Somaliland oo la aqoonsado. Weligiiba cadowgu ha bato, meel kasta ha isaga habar wacdo, wuxuu doona ha sameeyo, cid kasta ha hadasho, waxa Ilaahay qoray ayaa dhacaya, soo maaha? Waxa Ilaahay qoraa dhacaya, waxa Ilaahay qoraa dhacaya, soo maaha? Waxa la raadinayaa dhulkaba ma yaalla, samaduu yaalla. Waxaa la raadinayaa dhulkaba ma yaalla, samaduu yaallaa. Ilaahay ummaddan horuu ugu hiiliyey, maantana wuu u hiilinayaa. Sida Ilaahay ummaddiisa ugu hiiliyana isagaa Ilaahay yaqaana. Waxaanu leenahay Ilaahay ummadda reer Somaliland u hiili, Ilaahw ummadda Somaliland xaqa garansii, Ilaah ummadda Somaliland ictiraafka ay doonaysa Ilaahay ow sii baynu leenahay, soo maaha? Guushana Ilaahay wuxuu siinayaa cidda uu doono. Ilaahay idamkii Kulmiyaa guulaysanaya. Ilaahay idamkii Madaxweyne Muuse Bixi ayaa mar kale noqonaya madaxweynaha Somaliland 13-ka Nofembar markay doorashadu dhacdo, insha Allahu tacaala baynu leenahay, insha Allahu tacaala baynu leenahay. Ma odhanayno, ma odhanayno hee, ma odhanayno hee.
Waay, guusha Ilaahay baa haya, codka dadkay ku xidhan tahay, muwaafaqada Ilaahay bay ku xidhan tahay. Codka dadkaynu raadinaynaa, codka dadkaynu raadinaynayna urur siyaasadeedka Ogaal ee maanta loodii ay keentay baa ka mida. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.